Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan. Aabbaha dhalay nin u shaqaynayay hay-adda duulista oo gurigiisa lagu dhex dilay ayaa dalab xasaasi ah ka soo diray Hargeysa. Xogta arrinkaa ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa macallinkii ardaygiisa uu dilay, meydkiisa ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa qaboojiye. Xog xasaasi ah ayaan ka hayaaya, halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Jibriil Ibraahim Cabdulle tallaabo uu qaaday oo dad badan fajac gelisay ayaa daawo doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrin lagula kacay oo si aada uu kaga carooday, isbahaysi cusub oo curtay oo Farmaajo iyo Shariif la xiriira ayaan idiin soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, mar kale nagu soo biro, fadlan subscribe saar bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno khiyaarta aynu jecelnahay ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa shir jaraa'id ku qabtay aabbaha dhalay wiil magaalada Muqdisho ku geeriyooday, kaas oo laga soo saaray gurigiisa. Waxa uu aabbahan sheegay in uu ka dalbanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay keento wiilka meydkiisa oo markaasi ay ugu geyso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa uu dalbaday in aan la siyaasadayn meydka wiilkiisa oo si deg deg ah loogu keeno magaalada Hargeysa. Aabbuhu waxa uu sheegay waqtigan inaanu awoodin qarashaad uu ku doonto meydka wiilka, islamarkaana uu doonayo in indhihiisa uu ku arko oo markaasi uu ku samro. Geesta kale, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay geerida marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo habeen hore meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maareeye ayaa shaaciyey xog ku aadan dilka marxuumka oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, isaga oo hadda ahaa agaasimaha waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Ugu horeyn, Maareeye ayaa tacsi tiiraanyele u diray eelada marxuumka, wuxuuna sidoo kale sheegay in loo maleynayo inay dishay gacanka xaqdaran. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Janno Allaha geeyo walaalkayn Cabdinaasir Muuse Dahable oo sida la filayo gacanka xaq darani ee ku dishay magaalada Muqdisho. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyska iyo ehelka, ayuu yiri wasiir Maareeye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska ninkan uu kala hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, sidoo kalena ay socoto baaris la xiriirta falkan. Maareeye ayaa xusay in la xiray dhammaan dadkii deganaa guriga marxuumku lagu arkay meydkiisa, islamarkaana baaritaan uu ku socdo meydka si loo ogaado faraha ciddii u dambeysay. Dembiyada culus, crime, meel walba ayay ka dhacaan, laakiin si aan u ogaado xaaladda kiiskan oo dad badan cabsi gelisay, waxaan u yeeray oo aan ka wareysay dilka marxuum Cabdinaasir taliye waa taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga iyo taliya Sulub. Waxayna ii sheegeen in dilka marxuumka aan la ogeyn ilaa iyo hadda, balse baaris ayuu ku jiraa oo meydka ayaa la baaray, ayuu yiri. Ilo xoggaal ah oo yeeshay warbaahinta Nuxurka ayaa u sheegay in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyey sida ka muuqatay jirkiisa, wuxuuna ahaa nin mas-uul ah oo ka tirsan hay-adaha duulista Soomaaliya, waxayna xubnaha noo waramay meesha ka saareen shakiga ah inuu isagu isdiray. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligii deganaa guri ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayey cidda ku dhex dishay gurigiisa. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf salka ku hayay maamulka hawada Soomaaliya oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland ay ku dooday in maamulka hawada ay ku koobtay magaalada Muqdisho, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u sheegtay inay si buuxda hawada dalka u maamusho. Lama oga in geerida agaasimaha waaxda diyaaradaha dalka ka howlgala ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu lug ku leeyahay xiisadda.
Ka taagneed dhanka hawada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si aada cirka isugu shareertay. Dhanka kale, daawadee, macalin iskuul dhigayay ayaa la dilay maalmo ka hor oo lagu qaarijiyey Muqdisho. Dilkiisa waxa salka uu ku hayay muran ka bilowday gabar uu macalinku ardayadiisa ama ardaydiisa ka mid ahayd oo uu canaantay. Intaa kadib waxaa carooday oo markaasi midi soo qaatay wiilkan falka geystay. Ehelka marxuumka ilaa iyo hadda waxa ay ku hayaan qaboojiye oo weli lama aasin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa si weyn u duray warbaahinta dowladda kadib markii ay maanta baahin weyday hadal jeedintiisa. Shariif oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha dowladda madaxweyne Xasan ee wax kabeddelka iyo dhamaystirka dastuurka ayaa khudbadiisa uga hadlay dhowr arrimood oo taabanayo wax kabeddelka. Shariif ayaa qoraal uu soo saaray ku dhaliilay warbaahinta dowladda sida ay u maareysay khudbadiisa, taas oo hawada laga saaray leefkii. Hadal jeedinta ayuu Sheekh Shariif kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana tani ay sababtay in warbaahinta dowladda ay markaa leefkiisa hawada ka saarto. Ma aqaan sababta keeni karto in tallaabadan is-hor istaagga ah, laakiin tani waxay bilow u tahay waxa soo socda iyo duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo tan siyaasiga ah, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa hadda garab iyo gaashaan u noqonaya Sheekh Shariif oo markaasi la garab ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war ayuu kasoo saaray go-aankii maanta ee warbaahinta dowladda loogu diiday in uu ka baxo hadalkiisii. Sheekh Shariif ayaa kulankii baarlamaanka ka jeediyay dood adag oo uu kaga horjeeday dastuurka iyo shaqada la wado. Intaa kadibna TV-gu waa uu baahin waayey. Farmaajo ayaa leh: "Codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey is-hor istaaga ka dhanka ah hadal jeedintii madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ee fadhigii golaha shacabka. Tallaabooyinka dib u eegista dastuurka ee haatan socda oo dhan waxa ay gogol xaar u yihiin," ayuu yidhi, "waxyaabaha soo socdo. Dalkeennu maanta waxa uu wajahayaa halis la xiriirta jiritaankeenna iyo qarannimadeenna, taas oo lagu wajihi karo midnimo iyo wadajir. Sida awgeed waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu ka soo noqdo wiiqitaanka qaldan, ilaaliyana dhaxalka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mucaarad xoogan oo kaga imaanayo dhanka siyaasiyiinta u hanqaltaagaya kursiga madaxweyne iyo loolanka kale ee arrimaha dastuurka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaano Allah.